الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Intaa kadib, waxaynu maanta halkan aynu waraysi gaara kaga qaadaynaa Xasan Muuse Axmed oo ka mid a aqoon-yahanada u dhashay gobolladani Awdal iyo Salal iyo Gabiley, oo in dhowaanaba ku maqnaa dalka Uganda isaga oo waxbarasho u tegey. Marka hore bal waxaynu weydiinaynaa magaciisa iyo goortii uu tegey, bal xilligaa tagtay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Muuse Axmed. Waxaan dalka Uganda tegay 2010-kii, xaggaas oo aan first degreegaygi inaan kasoo diyaariyo aan u tegey. Ka hor waxaan Jaamacadda Hargeysa lawga aan ka qaatay oo 2 sano aan dhiganayay. Runaantii dalka Uganda, sidaan u sheegay, 2010-kii baan tegey. Imikadaa la joogana waxaan ahay guddoomiyaha dalladda ardayda Somaliland amba dalladda guud ee ardayda Somaliland ee dalka Uganda. Run ahaantii Uganda markaanu tegaynay, hadafka ugu weyn aanu u tegnay waxbarashu ahaa. Kii un baan aanu ilaa imika sii wadnaa. Markaa run ahaantii imika ilaa hal semester baa ay dhiman. Runaantii waxaan jeclaa inaan marka hore horta u mahadnaqo shabakadda Cadceed News oo maanta ii suuro geliyey oo sharaf ay tahay inaan la kulmo oo aan xagga warayskan hay kaga qaadaan.
Xasan, sida aad noo sheegtay, waxaad tiri waxaan tegey dalka Uganda 2010-kii. Haddana waxaad sheegtay in aad tahay waxbarashadaadii gebagebo. Facultyga aad ka barato Uganda dadka u sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dalka Uganda waxaan ka bilaabay markaan tegey qeyb caafimaadka ka mida oo public health la yidhaahdo, oo muddada la dhigtahay tahay 3 sano. Marka 2010-kii ilaa 2012 waxa waa 2 sano iyo dheeraad. Then waxaan rajaynayaa inaan next year May inay iga dhammaani doonto. Facultyga aan bartaana waa public health.
Xasan, waddan shisheeye oo aan waddankaagii ahayn ayaad wax ku soo baranaysaa. Caqabadaha had iyo jeer ay la kulmaan dhallinyarada waxbarashada u tagaa Uganda ee aad is odhan karto dee had iyo jeer way ka hor yimaadaan dadka Soomaalida ama Somalilandba, maxaad ka odhan kartaa?
Runaantii waa su-aal aada u fiican. Waxaa jira, waad garan kartaa inaad dhulkaagii hooyo ka tegto oo waalidkaagii, asxaabtaadii, dadkii ku garanaya aad ka dhex baxdo, aad tagto waddan shisheeye ah, weliba waddan Kristan u badan oo 80% dadka ku nool ay Krista yihiin. Dalka Uganda si guud ahaan dadka ku nooli waa ilaa 34 milyan baa lagu tilmaamaa, lagu sheegaa. Caasimadoo keliya ta ilaa 9 milyan baa ku nool. 9-ka milyan waxaa suuragal ah hadday ugu badato dhowr boqoloo kun oo Islaam inay ku nool yihiin. Dhulku waa dhul Kristan ah. Caqabadaha ugu waaweyne markii ugu horreysay naga hor yimid waxay ahayd horta inaan diinteedii u baqnaba intaanaan wax kaleba u baqin. Oo waxaad arkaysay xaggan marka kelmadda amba khamri oo kale amba kilaab oo kale marka lasoo hadal qaado, dee dhegahaanu qabsani jirnay. Laakiinse markaad aragto wixii oo meel walba yaala, waa wax diintaada looga boqo. Caqabadda labaad ee ardayda hor timaada waxa weeyaan dadkii waxa ka dhiman iyagoo aan information hayn oo dalka ay imanayaan aan ka warhayn ayay dadkii imanayaan. Tusaale ahaan, iminka saan xilka u qabtay, waxaa ii suuro gashay inaan magacaabo guddi aan ugu magac daray guddida soo dhaweyshi, dadka soo dhaweeya imanaya oo orientation u sameeya. Waayo waxaan aragnay arday imanaysa, waxay soo doonayaan ma yaqaanaan, basaboort loogu imanaya ma yaqaanaan. Tusaale ahaan, green passportkii hore ayay dalka ku yimaadaan, madaarka laga celiyaa. Qaarkood way imanayaan, uma dejisna waxay baranayaan. Muddo 6 biloodoo waqtigu kaga lumaya siduu u raadinayay jaamacadeed gashaa iyo maxaad barataay, facultygeed qaadataa. Run ahaanti waxaasoo dhan waa caqabado ardayda ka hor imanaya.
Waayo, ma ogaataan inta aanay ka soo bixin waddankii ee waxbarashada aanay halkaa u imanin ee aanay airportkaa dhibaatada iyo waxaasi aanay ku qabsan, ma la xidhiidhaan oo ma ogaataan dadka soo baxaya iyo waxay ka doonayaan waddankaasi?
Run ahaantii xidhiidh fiican oo qof Hargeysa amba Boorama amba Berbere ka soo baxaya inaanu ummadda intaa leeg aan ka war haynaa way adag tahay. Inta badan waxaan ka war helnaa uun marka ay ka soo degaan madaarka. Waayo waxay sameeyaan xidhiidho dad hay garanayaan oo asxaabtooda oo Uganda jooga xidhiidh la soo samaynayaan. Qofkaasi hadduu noo soo wargeliyo oo yidhahdo hebel hebel baa imanaya, Waanu usii diyaariyaan, madaarkaanu tagnaa, qof damiintaan usu qabanaa. Waxyaabo badanoo ku adkaani lahaa waanu u fudaydinaa. Laakiinse dhibta waxay naga haysataa ka aan war hayn, cidna aanahay meesha usii joogina, anaana lana soo wargelin, kaas dhibaato weyn ayaa ku qabsata madaarka.
Tire intee leegoo Somaliland darisa ayaa wax ka barta inta aad og tahay?
Run ahaantii liiska inta iigu jirta waa ilaa 380 arday oo Somaliland dhammaanteed gobollada ka wada socda. Marka waa number badan, maalinba maalinta ka dambaysana way soo kordhayaan. Dadku waxay u badan yihiin, marka waxay iskugu jiraan dad first degree wada iyo dad second degree, waxa loo yaqaan masterta wada. Laakiinse mar walba ilaa 200 iyo dheeraad aba 300 ku dhow waa dadka digriiga diyaariya. Raati waxbarashadooduna marka Somaliland la yidhaahdo waxaan aad bay uga fiican tahay ardayda kale ee gobollada kale ka yimaada.
Waayo, sidee bay dadka reer Uganda ee xukuumad iyo dadweyneba ee tirada intaa leegeed sheegayso ay uga warhayaan ama ay u aqoonsan yihiin dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala saaraan? Maxaad arrintaas ka odhan lahay?
Run ahaantii sideedaba dalka Uganda markaan tegnay waxaanu la kulannay in tiyo la kala fadhiyo, tiyo inta Soomaalidii Soomaali tahay, inta Puntland iyo Puntland tahay, inta Somaliland iyo Somaliland tahay. Su-aashaadaasaan ka fahmay haddaan dhanka xukuumadda oo kale maxay idinka warhaysaa. Run ahaantii sanadkii 2009-kii intay xukuumaddii hore dalka talada ku haysay, waxaa noo yimiday ilaa afar wasiir ilaa shan wasiir oo wasiirkii daakhiliga hogaaminayo, wasiirkii waxbarashada oo ka mid ahaa. Waxaanu kala hadalnay in ardaydu hay badan tahay. Waxaa jirta xafladaha 18 May, dalku dal la aqoonsan yahay maaha, safaaradi uma joogto, ganacsadayaal badan oo meeshii joogaa ma jiraan. Ardayda ayaa qabata xafladaha munaasabadaha sidaaya. Xukuumadda waxaan usoo bandhignay inay nagala qayb qaataan xukuumaddii markaa jirtay waxyaabaha sidan ah. Tiyo baahida ugu weynee jirtay markaa ahayd arday waxaa jirta xukuumaddu, tusaale ahaan arday waxaa jirta form four markay kasoo baxayaan scholarship la siiyo oo xukuumadda magaciiga lagu siiyo. Arday waxaa ka mid ah 3 sano scholarship la siiyey, caafimaad bartay, 5 sano hay ku qaadatay. Dad saddexdii sano markay dhammaysteen waxay ka go'day lacagtii. Xukuumaddii hore waxaan u baryaynay in labada sano oo dhiman ardayda wax la siiyo, laakiinse ilaa imika xukuumadda amba xukuumaddii hore wax wara oo ay maalintaa jawaab hayna siisay ma jirto. Dhowaan maayaro aan noo yimid inta xukuumaddan hay jirto, waxay sheegeen inay wax nagala qabanayaan, laakiinse iyakana weli waan sugaynaa, rajo fiican baan ka qabnaa.
Waxaa jirta meelo badan oo ay ka jiraan safaarado. Sida adimiga carabka ku dhufatayna, waxaad tidhi safaarad Somaliland ama qusul uma jooga halkaasi. Haddana had iyo jeer waxaa shaqeeya jahliyadaha wadamada dee aan safaaradi joogin. Markaa jahliyadda reer Somaliland ee Uganda ku nool sidee baad u wada shaqaysaan? Xidhiirka idinka dhexeeyana intee buu leegyahay?
Runaantii waa su-aal fiican. Jaaliyaduhu marka imika oo kale loo eego Nairobi oo kale oo aan mar tegey, waxaa awood leh jaaliyad badan oo Somaliland aa joogta, ganacsado badan baa joogta. Mas-uuliyadahaasoo dhan yakaa qaada. Dowr ardayda ka barata dalka Kenya kuma laha munaasabadahan oo kale. Nasiib darro annaka waxaa nagu dhacday haddaanu reer Uganda nahnay, jaaliyad badan oo dalkii joogtaa ma jirto, dad isku xidhan ma jiraan oo meeshii jooga. Dan taasi waxay markaa ku kaliftay oo ururkan loo aasaasayba baahiyaha hay jaaliyaddii hay ka soo bixi weyday inaan wax ka qabanno. Jaaliyaddana sanadkii hore ahayd markii ugu horreysay ee intaan iskugu yeedhay odayaasha meesha, dadka deegaanka ku ah, dadka ganacsada ku haysta, intaan iskugu wada yeedhay kulan aanu hotel DD Today la yidhaahdo aan ugu qabtay, guddoomiye aan ka dhex dooranay oo aan nidhi maadaama ardaydii anaku hay mas-uuliyadoodii hay badantoo 380 hay kor u dhaafayaan iminka, bal intii jaaliyadii oo maalinba maanta ka dambaysa soo kordhaysa, bal ininkuna xaggaa ka bilaaba hawshiina. Markaa iminka wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa muddadan ugu sanadka ugu dambeysay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aynu ogaano maanta in dalka Uganda la yidhaahdo inuu yahay dal saameyn weyn ku leh guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaa af Soomaaliga ku hadla, hadday Muqdisho tahay, hadday Garoowe tahay, hadday meel kale tahayba, maadaama dalkiisii ciidamadiisii qaar ka mid ahay joogaan. Runtii dadka Ugandhiisku waa dad kolba inta aad gashata ah.
Ninka Ugandhiisku dhaqan wuxuu leeyahay inuuna ku salaamin oo ilaa intaada aqoon ku salaami maayo. Maalintaad wax gashato ee aad salaanto ee aad wanaajiso, maalinta ugu horeysa ee meel lagugu dulmayo ka ku difaacay weeyaan. Waxaan u soo jeedin lahaa, anoo ku horeynaya xukuumad ahaan dowladda Somaliland, inay fikirkooga hay kobciyaan, hay isku dayaan inay xidhiir wanaagsan la sameeyaan. Dadku waa dad la heli karo, wasiirada waanu la kulanaa, in hay isku dayaan inay si fiican ula kulmaan, qadiyadan hay ka dhaadhiciyaan Somaliland. Run ahaantii waxaan qabaa inay taasi wax badan hay ka tari doonto ictiraaf raadinta la raadinayo. Taa xukuumaddan usoo jeedinaya waan isle ilaa imika way ka gaabisay, ana ku boorinayo inay dadaal dheeraada u gasho siday xidhiir fiican ula samayn lahayd. Xagga waxbarashada, dalka Uganda waa dal bariga Africa jaamacadihiisu dalalka ugu wanaagsan buu ka mid yahay, hadduuna ahayn ka ugu wanaagsan. Waayo waxaa ku taala jaamacadda Makerere. Makerere ma aha jaamacad maanta aynu barayno, ma aha, waa jaamacad qadiimiya. Ilaa iminkana rankskii ugu dambeysay ee jaamacadaha Africa oo dhan kaalinta sideedaad bay ku jirtaa, sanadkii hore kaalinta shanaad bay ku jirtay. Dan dal waxbarashadiisu aada u dhisan tahay weeyaan. Idan maxaa inala gudboon dalka sidaa inooga tegay? Maxaynu ka faa'iidaysan karnaa? Arday badan oo iminka waxaa jirta jaamacadda Camuud joogta oo Uganda ka timida. Arday badan oo waxaa jirta jaamacadaha magaalada Hargeysa ku yaala jooga oo Uganda ka yimida. Dadkaas waxbay bedeli karaan. In fursad la siiyo oo jaamacadaheeni fursad hay siiyaan, hay wax ku bedelaan in la siiyo, xidhiir fiicna lala sameeyo. Jaamacadaha KIU hay ka mid tahay, jaamacadaha AHSU hay ka mid tahay, xidhiir fiican in lala sameeyo. Taas marka waxay noo kordhinaysaa macallimiin fiican inaynu ka helno oo mushahar yar qaata. $200 buu ku shaqeeya macallinka Ugandhiiskii. 400 haddaad siiso, waxbarasho fiicanna waad ka heli, waxyaabo badanna uu ku tari. Marka in xidhiidhkooga la wanaajiyo. Ugu dambaynta, inta saddexaad oo ah maxaa dadka Somaliland u jeedinaysaa? Guud ahaan dadka Somaliland waxaan leeyahay, horta nabadiina ilaashada, number one, isku duubnidiina ilaashada, tafaaruqa iska ilaaliya. Guud ahaan maadaama aan arday ahay, ani waxa igaga waajiba oo doorkaysaan waxa weeya inaan ardayda la hadlo. Ardayda waxaan kula talin lahaa guud ahaan dadka, weliba gaar ahaan dadka imanaya dalka Uganda amba hay ku tala jirto inay yimaadaan, war horta intiina soo bixin xidhiir la soo sameeya. Waa taqaanaan ururku website-ka wuxuu ku leeyahay, cinwaan buu ku leeyahay, taleefonadeeda waanu idin siinaynaa. Taleefonka imika oo kale dalka Uganda waxa weeyaan, taleefonkayga oo kale maadaama aan xilka imika aan ku hayo, waxa weeyaan waa 002560792572821. Marka furaha laga yimaado 256 waxa weeyaan 792572821. Then taas waxay idinkaa saacidaysaa inaanu wax idiin sii diyaarino, meeshaad degayseen inaanu idiin sii diyaarino, inaan qolo guryo idiin sii karayno, inaan madaarka idinka soo damaano, idinka soo damiinan karno, waxyaabo badan. Runaantii u soo baxa ininkoo wax baranaya, ha u soo bixinayna ininkoo raba sida nagu dhacday muddooyinkan dambe, dad waxbarasho u yimiday oo 6 bilood semesterkii hore dhiganay ayaad arkaysa ku tahriibay oo lagu leeyahay Southern Sudan bay tegeen. Hadafkiinu ha noqdo inaad waxbarasho usoo baxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaasi waxaynu ku soo gebagabeynaynaa waraysigii aynu la yeelanaynay Xasan Muuse Axmed oo ah guddoomiyaha ardayda Somaliland ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala caasimadda dalka Uganda.